Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada. Habeennimo wacan baa idin leeyahay, maqribnimo wacan ama fiidnimo wacan baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Cawada xanaabada, hadduu Ilaahay qadaro, clip yaroo aada iyo aada ii taabtay, xanuunkiisa leh, marka labaadna farxaddiisa leh. Aada waxaan ula yaaba horta, walaalahii qaaliga ah, oo dadkeena maaragtay naxariistiibaa Ilaahay subxaana watacaala naxariista nagama qaadee, naxariistii dadkeena ka dheeraatay. Qof baa xabsi gelaya, deyn baa lagu yeelanayaa, xabsiga ayuu dhammaysanayaa, deyntiisa gudi weynayaa, wuu iska xiraanayaa, wuu iska xiraanayaa, meeshu iskaga jirayaa. Wiil yar oo arkay wiil, macnaha maqlay qiso wiil xiran oo isagoo xabsi ku jira aabihii waalidkiisii ay dhinteen. Waa cunug yaroo haddaan qiyaaso 8 sano, 9 sano kama badna ayaan isle cunuga yarkaa. Markuu maqlay qofkaas xiran ee waalidkiisii dhinteen, ayuu aabihiis oo 1 sano iyo 5 bilood xiran ayuu fariin u diray dadka uu isleeyay way soo dayn karaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayuu wuxuu u diray fariin aada u xanuun laho, aada u qiira leh. Cabdimaaligna waa kasoo jawaabay oo gurigiisu ugu imaaday, misena aabihiiba u soo daayay. Alla, maasha Allah, shaqooyinka noocaana talo ma ka heshaan? Aniga runta aad baan uga helaa dadkaas wax loogu qabto oo dadka masaakiinta ah oo ducafada ah oo wax iska qaban karin oo deynta loo haysto oo xabsiyada ku jira oo dhibaatadu haysato in laga farxiyo oo lasoo daayo. Bal qiyaas aabbahaas ilmihiisii iyo xaaskiisii aan la iidaya haddii Ilaahay qadar soonka markuu dhammaado ee toddoba maaragtay 23-kii soonka fariinta markuu soo diraayay, adiga waxay ahayd oo maleynaa 21-ka meelahaas, 22-kii uu imaaday, 23-kiina aabihii uu soo daayay. Maasha Allah, Ilaahay miisaanka aakhira ha u saaro walaalahaas soo furdaanshay masaakiinta xirxirnaa oo maaragtay naxariistu dadka ay ka qaadeen oo iska xiran. Waxaynaan se daawanaynaa hadduu Alla qadaro clipka aada u ii taabtay. Marka hore waxaan daawanaynaa fariintii uu Cabdimaalig u diray, mar labaadna waxaan daawan doonaa Cabdimaalig oo u imaaday, mar saddexaadna aabihii la soo daayay. Maasha Allah, waxyaabahan oo kale wallahi aadan u jecla aniga qabashadooda. Maalintuu Ilaahay subxaana watacaala gacanteeda sare ka dhigana waa arki doontaan, haddaan wada noolaan waan ogaan doontaan. Masaakiin badan iyo ducafo badan oo maanta meeshoodii aan joogin ayaa wax u qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Aan isla daawano.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadka muslimiinta Ilaahay, ummadda muslimiinta Ilaahay, waxaan ka codsan lahaa inay fariinta ay gaadhsiiyaan abtigoo Coldoon, aabbahay oo xidhan oo diin lagu haysto, in uu ii soo daayo. Intaasaan ka codsan lahaa abtigay, intaa uu ii soo daayo aabbahay. Intaa iga maqan yahay waan u xiisay. Asalaamu calaykum. Ya 2 sano iyo sanad iyo dheeraad, 8 bilood.
Ayuu xidhnaa?
Haa. Bisha Rabadaan fadligeeda waa bishii dhexe ee Rabadaan, intay tobankeedii dhexe khayrkeeda Ilaahay axsanaadka naga siiya. Abtiga Coldoon, waxaan kaa codsan lahaa inaad aabbahay ii soo dayso saa dadka kale ugu soo daysay ayaan ka codsan lahaa.
Waa dareemi kartaa ilmaha yarkaa, maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi bilaahi wax laga naxo waaye. Intaas ilmahaas yacni duruufta iyo danta ka muuqata, yacni oo aabahiis 1 sano iyo 5 bilood ayuu ka xiran yahay, deyn ayaa loo haystaa. Nin rag ah waayo ninka yarkaa, maasha Allah, tabaarakallah. Cabdimaalik fariinta u dirsaday iyo markuu kasoo ajiibay iyo siduu bal gurigiisa ugu tagay haddana isla daawanayna insha Allah.
Cabdiraxmaan Yar, hooyadii, walaaladii, maasha Allah. Waxaan soo boqonay galabta. Galabta waxa weeye Ramadaan maanta waxaa 22, caawa 23, waa 1447 hijriya. Waa ninka la yidhaahdo, ninkan waxaan weydiinayaa, ninkan aan weydiinayaa su-aale. Horta inanka hore maynu soo aragna? Hore maynu soo aragna? Telefoonkaad iga arag waan garta. Marka waxaad ii soo dirtay fariin baad ii soo dirtay. Bal nooga warran fariintaas, sidaad kusoo dirtay iyo qaabkaad kusoo dirtay iyo halkaad tagtay, bal nooga warran.
Anu markii hore anagoo iska jooga madrasada unbaa macalmada iyo dhammaad garanaysa unbuu ku tiriyo maye. Waxaan aqriyo magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan arkay markaad soo deynaysay inankii isagoo jeelka ku xidhan ay dhinteen waalidkii. Markaasaan arkay anna waxaan yidhi iga duub, waa layga duubay.
Taas ay yahay fariintayda aniga.
Saasayd fariintaada?
Haa.
Aabba kaa xidhay?
Haa, aabbo iga xidhan yahay.
Haye.
Sanad iyo 5 bilood buu xidhan yahay aabbo.
Haye.
Marka.
Marka waxaad u hadlaysay aabbaha, marka waxaad fariin igu socoto, waa tidhi muxuu ahay anaad ila hadashay, Coldoon igu geeyey. Horta iminka waad ilmaysaa, maxaad soo xasuustaa aabbo ya?
Haa, aabbaan soo xasuustay.
Haye.
Qofkii aabbo, qofkuu waalid ka maqan yahay unbaa garan kara waxaan.
Saad noqotaa?
Intaasoo dhan buu iga maqnaa, xanuun baan dareemayaa. Ciddii waa garanaysoon aabood ka maqan, cid kale wallaahi fahmi mayso dareenkaygan oo kale.
Hanuun baa kula fahmaya hadda, anigun baa kula fahmaya insha Allah, iyo ciddii muxuu ahay kula dareenta, muxuu ahay kula dareemaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Mar labaad waxa weeye Cabdiraxmaan.
Wallaahi waa aragta duruufta ka muuqata iyo ilmaha yarka siduu u qiirooday xanuunka badan, aabihiisu u xiisay. Intaas 1 sano iyo 5 bilood ayuu ka xiran yahay. Waa dareemi kartaa ilmaha yarka, maasha Allah, waa Soomaali saxa oo original ah, kaaliskaarag ma ahan dadka annaga meelahan aan ku noolnaha ku nool oo sujuu ayaa la ilmaha dhaga dhan waa iska Soomaali sujuu waaye. Yacni inay saas u hadlaan, maasha Allah, ama ay yacni codsi noocaasa gudbisaan ama ay dareenkooda noocaas u cabiraan, yacni ilmaha maaragta, maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala ha uu baha yacni dareenkiisa siduu u cabiray quruxda badan laha u barakeeyo. Aabihii oo lasoo dayay haddana isla arkeena. Run ahaantii dadka samafalayaasha ah oo maalin kasta ku hoolan inay qarashkooda iyo xoolahooda ay la gees taagnaadaan dadka masaakiinta ah, maxaabiista, ducafada, waxba aan awoodin, intay xabsiyadoodii laqeen oo dhammaysteen xabsiyada iskaga jira maadaama ay xoolihii iska bixin kari waayeen, dadka garab taagan ee 90-ka xoolahooda ku baxinaya, Ilaahay agtiisa waxbay geysteen. Sababtoo ah Cabdimaalik dad baa la shaqeeya oo qarash ku bixiya oo fangareeya, soo maahan? Maalin kasta wuxuu soo daynayaa dad, maalinka dad iyo soo daynaa intaasna dad xiraa, dad sanado xirnaa, dad maaragta iyagoo jeel ku jira waalidkoodii dhinteen, dad iyagoo jeel ku jira dadkoodii dhinteen, dad intaas sano jeelka iskaga jira. Naxariista dadkeena maxaa ka qaaday? Waxaa abaarta, colaada, balaayada nooga harraadahay waa inaan isku naxariisan waynay, naxariistu ay naga dhammaata. Subxaan Allah. Hadda ka hor waa ogeedeen ilaa mar idiinsoo gudbiyo maleynaa, maamo 8 sano qof iska xirnaa. Ilaahan kugu dhaashiye, qofka 8 sano xiran ee maamo ah ee ilmaheedii daynta lagu yeeshay laga xiray ee aan dib qof ugu tagta aan jirin, bal 8 sano waa qarni dhan oo dumay. Ilaahan kugu dhaashiye, qofka xabsi ku jiray ka waran ee qof Soomaaliya u xiran? Haddana waxaan isla daawanaynaa in yar aabihii oo lasoo daayay.
Ninkan miyaad garanaysaan? Amba maan garanayn, maanta ay ugu horraysa. Waa Cabdiraxmaan Yare aabbihii, waa wiilkii yaraa farriinta ii soo diray aabbihii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayuu ka soo baxay xabsiga Mandheera. Hadduu ka soo baxay oo ay qorraxdu sii dhacayso. Waxa weeye qorraxa sii dhacaysa, qorraxdii 23-ka Ramadaan 1447 Hijriya oo ku beegan 12-ka bisha saddexaad 2026-ka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye walaalayaal, Cabdiraxmaan Yare aabbihii waynuu soo deynay, waa ninka odayga. Walaal, bal ka warran, muxuu ahay, bal dareenkaaga noo warran, ereygaaga dheh.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad baan u faraxsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Goor aanan filayn ayaa waxaan maqlay fariinta.
Allahu akbar.
Markaa dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aadna waan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay intii aan hawshaa wax ka geysatay, jazaahullah khayran, Ilaahay miisaanka xasanaad ha idinku daro. Cabdimaaligna waxaan leeyahay waad ku mahadsantay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Maasha Allah. Warkaas inaad baxaysid goormuu ku soo gaadhay?
Xalay ayuu soo gaadhay goor dambe, anigoo iska tukanaya oo iska cibaadaysanaya. Marka wallaahi aad baan ugu farxay, maasha.
Ayuun baa lagu yidhi, maxaa lagu yidhi?
Warkaasaa isoo gaadhay.
Waad baxaysaa baa la yidhi.
Haa, waad baxaysa, warkaa farxadda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Intii ka qayb qaadatay soo daynta walaalkeen Cabdiraxmaan aabihii.
Alhamdulillah.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ajri xasanaha kasi dadkii maaragtay ku baxshay qarashka, in maaragtay qarashkii laga baxsho, kadibna xabsiga laga soo daayo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhira ha u saaro. Halaasa noo wada caawa hadduu Ilaahay qadara berina, insha Allah waxaan soo gudbi doonaa qiso Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga isku ah ayaa noo soo gudbin doonaa. Haddii aad maqlaysaan jawiga maaragtay masaajidka salaad ee taraawiixda la tukanayo iyo ay sawdkaasi aad maqlaysaan ama aada wax kala maqashaan, ka raali noqday, ku qaato laalahayga qaaliga. Yacni hawada dhanna xoogaa saxmadaysan, salaadihii lagu tukanayo lagu jiro, dadkii maaragtay xaafadihii ciyaaladii maaragtay fasax ku yihiinoo ciyaalkii salaadaha loo soo diray banaanada ka buuqayaan. Haddaad wax ka dhex maqashaan, igu qaata, raallina noqda. Soo dhawaada. Waa u mahad celinayaa walaalaha quruxda badan ee aadkiisoo dhiirigeliyey, codadkiisoo duubay oo isoo wacay. Jasaaka Allah kheyr. Waa ogaa awbina walaalo noocaas aada u qaaliya aan haysto ama ay ii joogaan, waan dareemayay waana aan ogaa. Mararkaasoo kalena waxaan aada u jecla inay dhiirigelisaan idin sheegay. Soo dhawaada, habeennimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.